Cabdulaahi Cabdi Cismaan Gabayre oo ku eedeysnaa dilka askari ka tirsanaa ciidamada booliiska Galmudug, islamarkaana 6dii bishan Disembar ka dhacay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, ayaa waxaa gacanta kusoo dhigay ciidanka amniga degmada Gaalkacyo. Eedeysanahan ayaa waxaa ciidanka booliiska degmada Gaalkacyo ay si rasmiya ugu wareejiyeen taliyaha saldhigga booliiska degmada Gurceel, Gaashaanle Cismaan Cali Huda, oo isagu soo gaaray Gaalkacyo. Taliyaha saldhigga booliiska Gaalkacyo, Kabtan Cali Xirsi Sahal, ayaana ka waramay ugu horeyn dadaalka ciidamada booliiska degmada Gaalkacyo iyo ciidanka nabad sugidda ay u galeen sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa eedeysanaha iyo ahmiyadda ay u leedahay wada shaqaynta ciidamada booliiska Galmudug iyo sugidda iyo adkeynta ammaanka.
Waxaan ka warbixinaynaa maanta taariikhdu tahay bishii 10-ka bishii 12aad 10-keedii dhacdo ka dhacday 6da bishii 12aad 2022da ee Gurceel ayaan maanta waxaan Ilaahay fadligiisa ku qabanay gacan ku-dhiglihii kusoo dilay falka 6da bishii 12aad 2022 Gurceel. Maanta Ilaahay noo suurtageliyay inaan ku qabanno degmada Gaalkacyo, qof walbaba adeegsano intaas aduu maalmaha afarta beri, saddexda beriya meelaha dhexo ku wareegayay, laakiin insha Allahu markuu gudaha gobolka Mudug soo galay iyo deegaanka Gaalkacyo aan insha Allah waxaa noo suurta gashay inaan qabanno. Adeegsi badan iyo xuraan badanba gacanteena Ilaahay soo geliyey, waxayna taasi keenaysaa ama ay tusaysaa qof walba meeshuu dembiga ku soo galo, hadday Xamar tahay, hadday goboladan Galmudug ay tahaba, inuusan ka fikanayn gacanta booliiska iyo gacanta shacabkaba.
Taliyaha saldhigga degmada Gurceel, Gaashaanle Cismaan Cali Hudda, oo isagu lagu wareejiyey eedeysana Cabdulaahi Cabdi Cismaan Gabayre, ayaa ka mahad celiyey, isagoona ka dalbaday maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dalka in ay qaado dacwadda loo heedeyso eedeysanahani dilay askari ka tirsanaa ciidamada booliiska Galmuduga.
Waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu watacaala. Mahad celin kadib, maanta waxaan aada ugu faraxsannahay dhammaan haddaan nahay ciidanka booliiska Galmudug sida Ilaahay noogu kuuleeyey ninkii dilay askariga booliiska ah ee ku dilay degmada Gurceel. Haddii aysan booliisku wada shaqayn lahayn ama bulshada reer Galmudug aysan la shaqaynaynin booliiska, laguma guuleysteen. Marka dhammaan bulshadana waxaan leenahay waa mahadsantihiin sida sharafta loo nagala shaqaydeen. Khaasatan waxaan usii mahad celinayaa oo aada nooga gacan siiyey taliyaha booliiska degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug iyo taliyaha nabad sugidda ee degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Xaqiiqdii waqti kasta iyo xilli kasta iyo tilaabo kasta uu qaado, bulshada meel kastay joogaan reer Galmudugna waa nagala shaqaynayeen. Waxaan rabnaa marka sidaas in ay loo ogaado in bulshadu iyo booliiska Galmudug iyo nabad sugidda iyo dhammaan laamaha amniga ay khuseeyaanba inay wada shaqayn leeyihiin. Intaa waxaa ii dheeri ah, ninkani waxaan rabaa inaan haddii Alla idmo ka codsado maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Galmudug inay kiiskiisa ay noo fududeyso haddii Alla idmo, oo si deg dega maxkamad loo saaro.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.